Shalayna gobol cayaaraha gobolada lacagaa lagu geli jiray, haddana isbeddelka ay sameeyaan waa inay qayb ka noqdaan, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyada oo tigid lagu galaa. Isbartiiba hadda garoonka kubadda cagta ee Stade Muqdisho aad u qurux badan yahay, horumar fara badan. Isbartiiba lagu soo daadin jiray aan lagu soo daadinayno, maarata, sida internationalka sileega lagu heray oo safety, waxyaaba fara badan. Maanta waxaan aan arkay barisamaadkii garoonka oo lacag lagu geli jiray. Ilaa mahadle Khaliil, aad waa mahadsan tahay. Ilaaha mahadle aan u mahad celaa wasiirka isboortiga Maxamed Barre iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Masar Cali Shiino, sida wanaagsaneed ee horumarka footballka isbeddel ku sameeyeen ayagoo wada jir ah. Aan marka hore ugu mahad celinaya. Waxaan arkaa waxyaabo oo xilligeenii aan arki jiray aan arkaa oo wada shaqayn fiican ah oo wasaaradda isboortiga iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ay nooc walba ka wada shaqeeyayaan. Shalay iyo maantana waa kala qurux badan, because isbartiiba hadda garoonka kubadda cagta ee Stade Muqdisho aad u qurux badan yahay, xayeysiin fara badan. Waxaan arkaa horumar fara badan. Isbartiiba lagu soo daadin jiray aan lagu soo daadinayno, maarata, sida internationalka sileega lagu heray oo safety, waxyaaba fara badan ayay maarata wasaaradda isboortiga iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ayagoo wada jir ay qabteen. Waxaan kaloo aan maarata aan rabaa inaan ka sii hadlo horumarka ay sameeyayaan, because isbartiibo wax soo geli jira ma jirin, lacagna laguma soo geli jirin. Laakiin maanta waxaan aan arkay barisamaadkii garoonka oo lacag lagu geli jiray, lacagtaas oo maarata lagu galay wasaaradda isboortiga, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo macnihii iyo laamihii la wada shaqeeyahayay ee waxyaabahaas oo dhan iyo kooxihii maarata sheerka soo galay, kooxihii loo qeybi jiray wasaaradda iyo xiriirka iyo amniga iyo waxyaabihii sidii ay horey aan u arki jirin ayay ku soo noqday. Intaasna waxaan maarata horumarkaas aan wadajir u sameeyey wasiirka isboortiga wasiir Maxamed Barre iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Masar Cali Shiino. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay horumarkan iyo aad samayseen horay inaad maarata waxyaabihii dhiman aad maarata aan jeclaan lahay inaad maarata horey u sii socotiin. Maamul goboleedyada isbeddelkan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo wasaaradda sportiga ay sameeyeen waa inay ay hore u socdaan, ay dib u naqan. Shalayna gobol cayaaraha gobolada lacagaa lagu geli jiray, haddana isbeddelka ay sameeyaan waa inay qayb ka noqdaan, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyada oo tigid lagu galaa. Tigid marka lagu galo waxyaaba fara badan oo isbeddelka ay ka mid noqeysaa. Waxaan u maleeyaa inay maarata intaan ka qurux badnaayeyso shalay lacag la'aanta marka lagu galayay iyo maanta marka lacag la yidhaaha lacagta marka lagu galayay inay tii ka dad badnaanaysaan aaminsanahay. Marka insha Allah walaahi wadajirka shaqada ay hayaan wasaaradda isboortiga, wasiirka isboortiga Maxamed Bare iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Masar Cali Shiino, hambalyaan leeyahay. Insha Allah intaas in ka badanna waxaan rajeeyahaa in maarata waddankeena footballkiisa ama isboortiga guud ahaan isbeddel fara badan oo sameeyo.